Madaxweynaha Soomaaliya ma hadda inta sidaa ay tahay, madaxweynaha Soomaaliya haddii wax kale isbedelaan waa meesheeda, laakiin xaalku hadda sida ay dowladnimada Soomaaliya u shaqaysa marka laga hadlayo, qof aan Hawiyahayn inuu Soomaaliya madaxweyne ka noqdo xaq uma laha. Sababtana waa kuu sheegaya, kuu sababaynaya. Hadda Daarood madaxweynu doonayaa inuu ka noqdo Soomaaliya. Deegaan Daarood leeyahay dowladnimadu ka shaqaysana ma jirto. Fiiri, hadda annaga Dir marka la yidhaahdo, dee caqliga saliimkaa baan ku xisaabtamaynaa. Laba iskuma kaaya qabato. Qayb ka mida dhulka yagii Soomaali wax isku darsageedii waa la noqonnay oo dal bay noo too halkaasay noo taaganto, ictiraaf baan u raadinaynaa, waa Somaliland. Fiiri, haddana Xamar baan kugu xukumayaa oo Soomaaliyaan madaxweyne kugu noqonayaa oo waxaan ka intaadaan adiga madaxweyne u noqonayaa, Hargeysana calan ma geyn karo, isma keeni karto. Dowladnimada Soomaaliya Puntland iyo Jubbaland kama shaqayso. Shalay bay ahayd ciidamo Soomaaliyeed oo Puntland ku sugan baa dowladda mushaar u fasaxaysa. Puntland way diidan tahay in askari Soomaaliyeed uu ku sugnaado gudaha Puntland oo dowladda Soomaaliya ay mushaar ku siiso. Ayib, sabab marka cidda madaxweynaha Soomaaliya wuxuu madaxweyne u noqonayo oo dowladnimada ay ka shaqaynayso waa Hirshabeelle, waa Galmudug, waa gobolka Banaadir, alilaa Koonfur Galbeed baa soo wehelisa. Sideed ku doonaysaa inaad Jubbaland iyo Puntlandna albaabada usoo xirato, haddana aad tirahda madaxweyne Soomaaliyeed baa? Hadda Farmaajo nin Daarood u ah, madaxweynihii Soomaaliya u ah, dowladnimadiisu Puntlandna kama shaqayn, Jubbalandna kama shaqaynin. Meesha laga ayidsan yahay ee uu ka shaqaynayey oo systemkeeda baalkeenayey oo madaxdeeda kala bedelayey Galmudug iyo waxay ahayd iyo Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle ahayd, Qoorqoor, Guudlaawe iyo Lafta Gareenba iyo gobolka Banaadir. Marka caqliga qofka uu madaxweyne ku doonayo Soomaaliyeed inuu noqdo, yaa loo dowladeynaya? Madaxweynaha Soomaaliyeed ma Galmudug iyo Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir buu madaxweyne u noqonaya ninka Daarooda imaada? Hadda Farmaajo Xamar buu joogaa, shalay bay mandate ka dhammaada. Tartanka doorashada marka la gara madaxweynuu rabaa inuu noqdo. Tusaale kaba soo qaadba madaxweynuu noqdayba, tabtii bay Puntland iyo Jubbaland bartooda u taagan yihiin. Deegaanada uu dowladnimadiisu ka shaqaynayso waa Galmudug, waa Hirshabeelle, waa gobolka Banaadir iyo Koonfur Galbeed. Caqliga marka waxaygana anigu lii, waxaagana aan kula lahaado, dee si saxa ma ah. Aniga Daarood igama xildhibaano badna day, laakiin caqligayga wuxuu leeyahay war ma waxaad doonaysaa
Rabtaan kaa dhex galay. Hadda ka baxay gadoomiyaha baarlamaanka isku diyaariya Daarood. Madaxweyne baa booskiina gelaysa.
Caqligayga wuxuu leeyahay, war ma waxaad doonaysaa majority dhulkaagii inaad qaybna soo dowlad gaara ka dhigato oo dal gaara ay kuu noqoto oo aad ictiraaf u hesho oo Soomaaliya aad ka goosato, iyo inaad haddana Soomaalida qaybtii kale aad madaxweyne u noqoto? Haddaa idhahda ka waran, 75 xildhibaan baan leeyahay, Daaroodna 75 xildhibaan buu leeyahay. Hawiye maga madaxweyne u noqoto, aniga Daarood isku xildhibaanaan leenahay, waa inaan ra'iisul wasaaraha qaata ama waa inaan madaxweynaha u tartama? Waayo adiga ma cod badnin, codka madaxweyne isku cod baan ani adiga. Laakiin caqligii wuxuu leeyahay, okay, soo dhawow, madaxweyne qaado. Maxaa la iga baahan yahay markaa madaxweyne qaato? Waa inaan Boorame iyo Burco iyo Hargeysa iyo dhammaan aan dowladnimada Soomaaliyeed hoosgeeyaa. Ma doonaya? Maya, ma doonayo. Waxaan doonaya inay dal gaara ii noqoto. Marka caqligu waa inuu shaqeeyaa. Garowe iyo Boosaaso iyo bahalkii canaale, dekadda Boosaaso dekad dowladda Soomaaliya dhistay ahayd, shirkad baa laga kireeyey DP World la yidhaahdo, Puntland baana ka kireysatay. Haye, dhaqaalaha airportka iyo bahalka dekedaha ka soo gala ama miisaaniyad daqli ay soo xarayso. Fiiri, federalismka hadda Etoobiya noo dhow, deegaanka Soomaalida hadda budget baan naga xaraynaa, cashuur baan dakhliga xaraynaa, miisaaniyad baa nala siiya. Kabka deeqaha caalamka laga soo qaado Puntland qaybteeda inay qaadatay rabtaa. Hal doolarna dowladnimada Soomaaliya kuma soo darto, ma keento. Askari Soomaaliya maanta caawa lagama dejin karo, ciidamo federal police ama federal military ah lagama dejin karo. Haye, hal askari oo Soomaaliyeed lama geyn karo oo dowladda Soomaaliya ka yimid, ma tegi karo. Kuwii joogay ee hadda mushaarka la yidhi waa la siiyey, waa tugaysidaa la yidhi iyo waa faragelin. Haye, doorashada Puntland markay qabsanayso, madaxda federaalka cali xataa airportka xataa iska daa, wasiirka Puntland ka soo jeeda kama soo degi karaa la yidhi, ma imaan karo markii Puntland doorashada qabsanayso.
Oo weli wasiirka arrimaha gudaha.
Firi, ma imaan karo. Inaa marka waxaa la rabaa reality la rabo, waa in waaqaca la abaaraa. Fikraddan Daarood ee ah dowladnimada Soomaaliya haddii aan Daarood baalki noqdo Soomaaliya waa kala tegaysaa, wax ka jira ma jiraan. Soomaaliyada laga sheegaba waxay ka jirtaa dhulka Hawiye ka jirtaa, dowladnimada Soomaaliya la sheegaba. Marka Hawiye oo aan dhulkiina ku xukunno oo aan
Taa cidima ma oranay.
Suldaan baa
Koonfur Galbeed
Ma inaadan meel baan gelaya wallahi wal daraf.
Waxaas caqli maahe.
Waxayba ka horeynay.
Madaxweynaha Soomaaliya waa inuu Hawiye noqdaa ilaa ay dowladnimada Soomaaliya ka wada shaqaynayso, sida ay Galmudug iyo Hirshabelle uga shaqayso, ay Jubbaland iyo Puntland uga shaqaynayso. Laakiin boorsaa soo qaadanaya, Xamar baa soo degaya, hotel baa degaya, madaxweynaha noqonaya gobolka Banaadir iyo Hirshabelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed baa madaxweyne u noqonaya. Puntland iyo Jubbaland oo aan system ahaan saamiga siyaasiga aan ku matalay dalka 4.5 baa lagu qaatay, ma maquunin karo oo intaan taga sida aan Hirshabelle iyo Galmudug uga dhex shaqaynayo, Farmaajo intuu taga uguma dhex shaqayn karo oo awood kuma maquulin kara. Laakiin Galmudug iyo Hirshabelle dowladnimada igu ixtiraamaya oo madaxweyne Soomaaliya igu ixtiraamaya ka shaqaynaya. Caqligaasi waa caqliga, waa caqligaaga badan, macrifadaadu yaraya. Tayda liitaada kulaliyo waa noqon doqonnimo. Hawiyena waa aqligaas, hadday hadda ka baraarugeen waa ku saxsan yihiin. Hawiye, madaxweynaha Soomaaliya, Soomaali inta calanka Soomaaliya ka shaqaynaya, systemka Soomaaliyeed ka shaqaynaya, dowladnimada Soomaaliya ka shaqaynaya.
Ayagoo Awalba guusha qabay baa haddana balaayo maxay tahay?
Annagoo intaasoo walba waan ogeyn, annagoo intaasoo dulqaad kulayna, haddana waxay noo keeneen guryahayga iyo xaafadayga.
Bal ukaadi haddaba, ukaadi, ukaadi waay. Isagu baa keedada dhib isugu.